Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadaha islaamka adduunka dacladiisa ku nool yihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool iyo shucuubta islaamka Etoobiya ku nool iyo dhammaan adduun weynaha. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa kale ciid ku ciida. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa xubnaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF, mas-uuliyiinteeda, howlwadeenka qiimaha badan ee halganka muddada dheer kusoo jiray, naftahorayaasha, agoonta, shacabka Soomaaliyeed ee sidoo kale ayadana dhibka kasoo gaaray halgankii dheeraa ee halgankan aaminsan, taageerayaasha. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan inta wanaaga jecel ee islaamka, iidan iidyada kale ciid mubaarak. Intaa markaan ka gudbo, muddo 3 sano ku dhow ururka ONLF wuxuu xoogga saarayey sidii nabad looga xasilin lahaa dalka Soomaaliyeed ee dowlad deegaankan. Saad la socotaan, wuxuu ururku gaaray go-aan masiiri ahaa oo istraatiiji ah oo u daneynayay shacabka Soomaaliyeed. Go-aankaasoo ahaa xaqa shacabka Soomaaliyeed in lagu raadiyo iyo aayahooda si nabadgelyo ah. Waana go-aan masiiri ah, waana lasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Go-aankaasoo ujeedadiisu tahay in shacabkan nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo xaqooda ay katashiga ay helaan. Go-aankaas waa go-aan kharaar oo ay ku lamaansan yihiin caqabado badan iyo haliso ka imaanaya xoogga u arka in doontooda ay ku jirto in deegaankanu nabad uusan ahaan, in dimuqraadiyadan ka jirin, in shacabku ay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, dimuqraadi iyo midkooda biniaadanimoba iyo horumarkooda. Caqabadaha ugu adag waxaa ka mid ah dhinacyada aan heshiiska la galnay oon ilaa iyo hadda kaalintoodii ka gaabiyey, hagarasho badanna ka muuqatay. Ilaa hadda waxaan wadnaa qiimeyn joogto ah, waana wadi doonaa sidii halganka habka nabadda looga miro dhalin lahaa, heshiiskuna uu noqon lahaa mid ujeedada laga lahaa laga gaaro. ONLF oo ah qayb ONLF oo qeyb muhiim ka ahayd dabayshii isbedel ee Etoobiya ka dhacday, ka bilaabatay guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxay abuurtay yididiilo in dalka laga hirgelin karo jawi cusub oo keenaya isbedel dimuqraadi ah oo dhab ah iyo xurmeyn xuquuqda asaasiga ee muwaadinka, taas oo u horseedi lahayd in dalka ay ka hirgasho nabad, xasilooni iyo horumar, oo shacabku fursad u helo inuu si xor ah u noolaado oo aayihiisa uu gacanta ku haysto, iyadoo ay ka mid tahay aayaha uu gacanta ku haysanay inuu doorto madaxuu raalli ka yahay oo hirgelisa siyaasadda ku dhisan danihiisa iyo aragtidiisa. Saas daraaddeed ayay ONLF si niyad sami ah ugu diyaar garowday inay isbeddelka ka miro dhaliso oo u howlgasho si ay siyaasadda dalka kaalin buuxda uga qayb qaadato oo dabeesha cusub oo isbeddelka uga fuliso hamiga shacabka Soomaaliyeed. Taas waxay horseeday in ONLF ay isu bedesho xisbi siyaasi ah oo ay door wax ku oolah ka qaadato dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee heer federaal iyo heer degaan ee ismaamulka Soomaalida iyo guud ahaan kan Geeska Afrika ka socda. Waxaana ka mid ahaa arrimaha ay ka howlgashay ONLF in dadaal badan la geliyo sidii dadkii dagaaladii halganka wax ku waxyeeloobay loogu heli lahaa waxqabad, dibudejin iyo magdhow. Hase yeeshee hamigaas weli waxba kama hirgelin. In dadaal badan loo galay sidii looga hortegi lahaa inay abuuranto colaad hor leh oo ka dhalata dhibaatadii uu ka dhex abuuray cadowgii la dagaalamayay shacabka Soomaaliyeed oo nidaamkii dalka xukumeeyey muddadii halganka hubaysanay jabhadda ONLF uu socday, lana diyaariyay barnaamij xal waara looga heli karo in dadka gudihiisa dhibaato ay ka abuuranto ama iska hor imaado uu ka dhasho. Dhibaatadii ka dhalatay halganka Jooxo oo saameysay shacabka Soomaaliyeed, xiriir wanaagsan in shacabka Soomaaliyeed laga dhex abuuro oo dad walaaloobaan oo midnimadooda laga shaqeeyo. Sidoo kale in la abuuro xiriir wanaagsan iyo jawi yani isfaham laga dhex abuuro axsaabta siyaasiga ee Etoobiya saameynta ku leh. In cilaaqaad togan oo positive ah oo xigmadaysan lala yeesho dowladda federaalka iyo hay'adaheeda, inkastoo sidii la filayey wax badan ay uga hirgelin. In dadaal badan la geliyo wanaajinta xiriirka maamulka deegaanka Dowlad deegaanka Soomaalida, loona samro caqabadaha badan oo dhinacaas ka imaanayay. In la abuuray cilaaqaad xisbiyada mucaaradka ee deegaanka ka tartamaya, ayagoo lagu heshiiyey in danta guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonada dalka laga wada shaqeeyo. In si dhaba loogu diyaar garoobo doorashadan 2021-ka, si buuxdana looga qayb galo, si uu ururku ugu suurtoodo inuu fuliyo hamiga shacabka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururka u yaalay. Waxaase ururka iyo degaankaba soo food saaray caqabado leh ifafaalo muujinaya inuu isbeddelkii siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka guud ahaan Itoobiya ka jiray hamigiisa uusan fulaynin, sababtoo ah labadii tiir ee saldhigga u ahaa isbeddelka dimuqraadiga oo kale ahaa in dalka dimuqraadiyad ka hirgasho oo shacabku si xor ah u doorto madaxdii hogaamin lahayd iyo siyaasaddii dalkooda dantooda lagu dhaqangelin lahaa, iyo in xuquuqdooda insaaniga la ilaaliyo, inay dhaawacantay mar haddii la daba maray shuruucdii iyo nidaamkii loo dejiyey doorashada iyo guud ahaanba xeerarkii waddanka u yaalay ee ahaa dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka oo ka mid yihiin dastuurka Itoobiya uu si cad u qeexayey, iyo iyadoo muwaadiniinta ay bilaabatay in la caburiyo oo aanay si xora u cabi karin fikirkooda, islamarkaana loola dhaqmaya si u eg qaabkii hore ee isbedelku ka dhashay ee maamulka hore ee TPLF dhibaatada dadka u geysan jiray ifafaalaheeda u muuqdo, islamarkaana la soo celinayo dhaqan xumadii shacabka lagu waxyeelayn jiray oo la oran jiray ONLF baatiin ONLF beli jiraan, oo markaa lagu dhibaateyn jiray oo qiil looga bixin jiray, ayadoo maanta lagu bedelayo ONLF qolyihii hore ee gobolkoodu dhacay ayaa lala jiraa iyo waxyaabo lamida, iyo diin baa maaragtay muxuu ahaa dad baa la weerarayaa iyo kiniisadaha la gubayaa. Marka arrimahaas oo idil oo wax u dhimi kara xasiloonida deegaanka, waxyeeleyn kara yani isbedelkii la filayey iyo dimuqraadiyaddii lagu socday. Gabagabadii, waxaan kula dardaarmaynaa xubnaha ururka inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirka ururka, islamarkaana si hagar la'aana u fuliyaan barnaamijka waxqabad ee ururka u dejiyey marxaladda adag ee la marayo, kuna adkaystaan mabda'ooda iyo ahdaaftii ururku lahaa. Waxaan shacabka Soomaalida ku boorinaynaa inay sii xoojiyaan wadajirkooda, danahoodana u midoobaan. Waxaan kaloo munaasabadan ku xusuusinaynaa shacabka Soomaalida in ONLF ay horseed u ahaanayso hirgelinta danahooda, siina wadi doonto kamara dhalinta danahooda iyo aayahooda, si hagar la'aan hawsha u wadi doonto. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay nabadda ilaaliyaan, inay xaqooda si nabadgelya ku raadsadaan, inay yeeshaan dhiiranaan ay ku wajihi karaan wax alla wixii ka hor imaanaya ee dantooda iyo xaqooda ka hor imaanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanku inay xurmeeyaan xuquuqda shacabkan u leeyahay ee dimuqraadiga ee xuquuqul insaankooda ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka islaamka ee dunida dacladada jooga waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.